Jaaa Abu Bakr ila nabiyi sala Allahu alay wasalam. Abu Bakar baa nabiga u yimi sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu fii salaatii." Waxaad ii bartaa duco aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda. Waa goorma? Waa markaad atixiyaadka dhammayso, waa markaad salliga Ibraahiimiyada dhammayso. Wixii ka dambeeya soo duco lama aqriyo, ducadaas baad dhex gelinaysaa. Almuhim, intaada salaadana ka bixin, atixiyaadka iyo salliga nabigana aad dhammayso sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Talow ducadaas maxaad u malaynaysaan? Laaxiduu maca ayuha alikhwa, aad iila dhegaysta ducada nabiga sal ly slam uu baray Abubakar. Wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kahiiran," wa fii riwaaya kabiiran, "walaa yakfiru dunuuba ila anta, faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim." Abubakar waa kuma? Kelimada u horreeya waxaa waxaa dhahdaa: "Allaahuma inii dalamt." Abubakar waa ninkii jannada loogu bishaareeyey. Waa cajiib, saxaabigii jannada loogu bishaareeyey. Waa saxaabiga ugu horreeya ragga ee islaamay wey. Waa saxaabigii diinta u gargaaray, saxaabada ragga ugu khatarsanna ay gacantiisa ku soo islaameen. Waa saaxibu Rasuuliillah sala Allahu calayh waaalih wasalam, oo id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi. Qur'aanka ayaa saaxib ku magacaabay. Abubakar baana loo jeedaa. Fadliga Abubakar waa taqaanaan. Salaada ayuu yidhi Abubakar dadka ha geliyo. Nabiga sal ly slam markuu dhimanayay wuxuu yidhi Abubakar salaada dadka ha ka bixiyo. Nabiga sal ly slam yaad ugu jeceshay dadku alla abuuray? Caaisha. Raggaan ka wadnaa Abubakar. Saxaabiga intaa dhan ee nabigu uu jeclaa sal ly salam ayaa waxaa looga bilaabay, maxaa dada? "Allahuma inii dalamtu nafsii." Risaaladu annagay noo socotaa, annagaan dembiilayaasha ah ee cid janno noogu bishaaraysa ayna jirin weeye. Waxa loo diyaarinayo, tamhiidkii hordhaca looga dhigayo annaga wey. Ishaaradiyo farfiiqa waa annaga wey. Allaahumma haye, inii dalamtu nafsii. Waxaa dadaa: Ilaahu, naftayda ayaan dulmiyey. Meeqa ayaanu nafta dulminay? Meeqa ayaan nafta macaasi ku dulminay? Meeqa? Dulmigu saddex buu ku yimaadaa. Mar cibaadadii ood ka gaabiso ayuu ku yimaadaa, waad ka gaabisay. Mar xaaraantii ood ku dhacda buu ku yimaadaa. Mar wax aan qiimo kuu lahayn oo maalaayacni ah inaad nafta ku aad ku waqti kaga dhammayso ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa qayboodba inta badan ka timaadaa. Allahuma inii dalamtu, waan dulmiyey, nafsii baan dulmiyey. Ina nafsa la ammaara, naftu waa mid amrid badan, xumaanta ayay qofka amartaa in fara badan. Walidaalika buu Alla yidhi tabaaraka jala wacala: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa." Qofka is-hortaagga rabbigii ka baqa maalinta qiyaamo, naftana la dagaalamo oo hawada iyo waxay jeceshahay ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, gurigeedu waa jannada ayuu leeyahay tabaaraka jala wacala. Walidaalika ayaa xataa nabiga lagala dagaalamaya alayh sala leeyahay: ha raacin hawadaada, ha raacin. Nabiyullaahi ayaa lagu leeyahay, ambiyadoo dhan baa lagu leeyahay, nabigaaga ha raacin, cafan, hawadaada ha raacin. Walaa tarkanuu ila aladiina, kuwa hawadooda raacay ha raacin. In badan buu Ilahay ku leeyahay tabaaraka jala wacala. Marka nafta waxaa la doonaya maxay? In ayada dhanba la hufo. Waxaa la yidhaha taskiyatu nafs, nafta ayada in la xaaqo oo la tirtiro oo ayada dhanba la nadiifiyo. Saasuu Alla naga rabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay saasuu naga doonaya alikhwa. Ilahay miduu naga doonaya waa mid ah. Saa daraaddeed, allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahay oo naftayda ayaan dulmiyey dheh, dulman kathiira, dulmi aad u badan baan dulmiyey. Weliba xataa mid yar maaha, dulmi badan baan dulmiyey, dulmi weynna waa dulmiyey. Bacdu riwaayaat dulman kathiiran kabiiran, dulmi badan oo haddana weyn ayaan dulmiyey. Abubakar hadduu naftiisa dulmiyey, annaga maxaad u malaynaysaan? Abubakar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembigana ma dhaafa ilaa adiga ma ahane. Way soo socotaa. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, yacni dembigana ma dhaafo ilaa adiga ma ahane. Kadib ay dembi dhaafku imaan doonaan. Waa in horta Ilahay la ammaano oo la yidhaha dembiga ma dhaafo ilaa adiga. Waa in horta caqiido wey. Qalbigaaga waxaa laga tirtirayaa caqiidada xun inaad cid kale u malayso inay dembiga dhaafto.
Sukuukul gufraanna ay bixiso. Awliye Allah wax la yidhahda ma jiro, ma jiro wax la yidhahda awliye Allah. Awliye alla way jirtaa, laakiin cid la baryo awliyaa ma jirto. Cid la barto, la baryo oo wax qaban karto oo awliye la yidhaahdo ma ay jirto. Qofkan dhintay ee awliyada ah, hadduu awliye yahay, asagay anfacaysaa, asagay qabriga ku anfacaysaa. Soo saas maa? Laakiin adiga waxba kuuma qaban karo. Yaase kuu sheegay inuu weli ilaahayba yahayba? Qalbiga waxa ku jira waa arrimo Ilaahay uu khaas leeyahay tabaaraka jala wacala. Marka walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, cidaan adiga ahayn oo dembi dhaaftana male. Kadib markaad intaa Ilaahay ammaantay tabaaraka wa tacaala baad leedahay: fakfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Intuu isdaba dhiga fiiri: fakfir lii makfiratan min cindik. Wuxuu leeyahay: Ilaahay ow, dembi dhaaf agtaada yaalla, kaydadka agtaada yaalla ee dembi dhaafka ah, ee ciddaa doonta u dembi dhaafta ah, Ilaahow anigana igu daro, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fakfir lii makfiratan min cindika. Min cindika waa maxay? Cid kale dembi dhaafka ma ag taallo. Cidda ay dembi dhaafka ag taalla ee kaydadka haya waa Alla tabaaraka wa tacaala. Fakfir lii makfiratan min cindik. Intaa kaliya maaha, warxamnii, weliba ii naxariiso. Marka waxaad qiranaysaa addoon daciifa inaad tahay. Marka le fakfir lii makfiratan iyo addoon dembi badan inaad tahay. Warxamnii inaka anta algafuur raxiim, adigaa ah oo keli keligaa midka dembi dhaafidda badan, haddanana naxariista. Marka ducadaas, walaalayaal, ayadana aanu barro carruurteenna, haweenkeenna iyo cidda aan mas-uulka ka nahay. Horta innagu aan baranno oo salaada dhexdeeda aan ku ducaysanno, bacda tashahud wa bacda asalaati cala annabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Ducooyinka aan ku ducaysanayno, jazaak Allah khayr, ducooyinka aan ku ducaysanayno aan ku darno biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Aan mar labaad aqriyo si aan ooga baxo. Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa lagula dardaarmay markuu codsaday salaada dhexdeeda ducaan ku ducayso ii sheeg. Waxaa lagu yidhi: waxaad dhahdaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kahiira walaa yakfiru dunuuba ila anta, fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim.